Bismillahi raxmaani raxiim. Ugu horeyn waa ku dhawahay telefishinka Sahal Cable TV, xarunta dhexe ee magaalada Boosaaso. Waad ku mahadsantihiin martiqaadkeenan gameka ka hor press conference-kan. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Haddaan su-aashaada guda galo, waxaan u malaynayaa ciyaartoydu dhammaantood waa fit. Saacadaha noo dhiman, haddii wax amar kale uusan dhicin, kulligood way bad qabaan. Hal ciyaaryahan baa press conference-ka hore aan ku sheegnay inuu maaragtay injury yahay, laakiin alxamdulilah isagana uu soo kabtay. Beritoolana maaragtay wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda nooga qayb gelisay gameka beritoole. Run ahaantii taageerayaasha degmada Ufeyn ee magaalada Boosaaso ku sugan, kuwa nagala socda muuqaal baahiyayaasha ay ugu horeeyaan Sahal Cable TV, sidoo kale iyo idaacadahaba oo ku sugan deegaanada ka baxsan Boosaaso, sidoo kale taageerayaasha dalka dibaddiisa ku maqan dhammaantood, annaga oo maaragtay matalaadoodii maaragtay u joogno meesha inaan iyaga si fiican u matalno. Dhammaantayo waxaan nahay hal family oo isku duuban, waxaan nahay hal qoys oo ay kubaddu maaragtay walaalaysay. Ciday doonaan iyo meeshay doonaan kulligoodba ha joogaan, hana kasoo kala jeedeen. Waxaa jira ciyaartooy waaweyn oo jooga tiimka. Waxaa jira aniga as a manager ahaan, dhammaantayo degmada taageerayaasheeda kulligeenba taageerayaal kala duwan baan leenahay. Sidaa darteed baan waxaanu iri waxaan nahay hal family oo isku wada duuban dhammaanteed. Waxaanu kala soo baxnay groupka 7 dhibcood. Sidoo kale waxaanu maaragtay kusoo baxnay faariq goolal ah baan kaalinta koowaad ku galnay oo 5 gool ah. Markaa eegto dhibcaha ugu badan oo lagu soo baxo 7 dhibcood bay ahaayeen oo saddex kooxood keliyaan ku sameynay: Boosaaso oo groupka iyaga ahayd, group A, Qandala oo group B ahayd. Sidoo kale gool dhalinta marka laga reebo maaragtay goolasha, maxaan ku rahdayay, forfeitka aan ku qaadanay, goolasha aanu soo dhalnay marka hore, guud ahaan waxay ku caddaynaysaa inaan nahay kooxda maaragtay goolasha ugu badan kaga soo baxday gruubyada. Sidoo kale ciyaaryahanka gool dhalinta u tartamaya oo goolasha ugu badan hadda ku hogaaminaya inuu ciyaarayo degmada Ufayn. Halkaa waxaa ka qiyaas qaadan kartaa xoogaa awoodda isku balance garaysan ee maaragtay tiimka iyo wada shaqaynta guud oo tiimka ka dhexaysa dhammaantood.
Bismillahi raxmaan raxiim. TV-ga Sahal Cable aad baa ugu mahad celinaya taageerayaasha degmada Ufeyn. Fariin inaan maanta u bariyo baraha bulshada ama iga gaarto aad baa mataqaanaa muhiim iigu tahay. Waxaan leeyahay taageerayaasha beri garoonka imaanaya, waxaan 100% ka codsanaya in ilaaliyaan xasiloonida, amniga garoonka, badqabka iyaga, caafimaadka iyaga. Iyagoo haddii foodo sameeyaan ama qalalaasa sameeyaan, waa wax annagana saameynaysa. Inay ogaadaan inay ilaaliyaan ixtiraamka iyo kubadda wanaageeda. Dhammaan ciyaartoy ahaan annaguna waxaan nahay dadka shacabkooda, taageerayaashooda dareenkooda xakameyn kara. Annaguna waxaan rajeynaynaa inaan xakameyno dareenkooda, aan sida ugu wanaagsan oo garoonka ugu ciyaareyno, in iyaguna sida ugu wanaagsan ay taageerayaasha ay sameeyaan. Iyagana intaas fariintaas aan leeyahay. Runtii groupkan kasoo baxnay dhibco awood baa kaga soo baxnay. Ciyaartii igu saameynta badneed isleeyahay way kugu dhigan tahayna ciyaartii Balidhidin bay ahayd. Balidhidin ciyaartaas waxay noogu ekeyd ciyaar waxay ahayd annagu koox ahaan istijaabinayno, furitaankii koobka noo ahayd, pressure badan oo jiray. Saasay tahay bilowgii ciyaarta gool baan halkala hormaray, waa ka daba nimi, saddex gool baa ugu bedelnay awooddii goolashaan sii dheeraysanay. Waxaan caddaysanay inaan group stage kasoo bixi karno, waxaan caddaysanay inaan tartami karno, waxaan caddaysanay inaan koobka hanan karno. Ciyaartaas waxay ahayd ciyaar mataqaanaa runtii dhankayga waxay ka ahayd ciyaar weyn bay ka ahayd. Waan xusi doonaa marar mararkan ka badan insha Allah.
Wallahi waa su-aal weyn. Haddii aan se kaaga jawaabo, horta taariikh baa jirta ka dhexaysa labada degmo. Kabtanka iga waroon ciyaaraha friendlyga ah oo dhex mara marka maadaama ay urcaleedkooda yaalaan deegaankooda ciyaaraha ka dhaca, laakiin dhacdooyinka anigu aan goobjoogka u ahaa 2014-kii koobkii degmooyinka hore, kooxdii Isku Shuban matalaysay markaas iyo kooxdii Ufayn matalaysay heer gruubyada ciyaar dhimasho ah oo ay kusoo kala baxayeen baa jirta, oo ay maaragtay gruubyada ahayd oo labaduba ay u baahnaayeen dhibcaha.
Ciyaartaas waxay guushu raacday tiimkii matalayay degmada Isku Shuban. Wayna u qalmeen run ahaantii waqtigaas marka aanu eegno awoodaha maaragtay labada degmo. Haddii aan si toos iyadana aan usii guda galo su-aashaadii ahayd magacyada waaweyn oo maaragtay magacyo aan waaweyneyn baa kasoo muuqanaya degmada Isku Shuban, anigu ma qabo. Ciyaartoy waaweyn baa jooga. Waxaa jooga Cismaan Madoobe, walowba uu kulanka Britola ka qayb qaadanayn. Waxaa jooga Cabdullaahi Qulxiya, daafaca gudaha ah. Waxaa jooga Godgale. Waxaa jooga Maxamed Yare oo goalkeeper maaragtay heer sare ah. Waxaa jooga Faarax oo khad dhexe oo cajiib. Sidoo kale waxaa jira ciyaaryahan Maxamed Xaaji, sidoo kale ciyaaryahan Baale, ciyaartoy waaweyn baa ciyaartoyda ugu fiican oo hadda gobolkan maaragtay khadka dhexe ka ciyaara. Runtii magacyo waaweyn oo kubadda cagta iyo maaragtay hadda maaragtay ciyaartoyda soo baxayso maaragtay yani sumcadda ugu wanaagsan kubadda cagta ku leh baa maaragtay magacyo noocaasa kasoo muuqanaya degmadan. Marka aa eegto kubaddooda maaragtay intii ay soo cayaarayeen kubadda maaragtay counter-attack-gooda sida uu maaragtay markaba uu success ugu noqonayo, sida ay wada difaacanayaan wada jirka ah, runaantii waa koox marnaba aan la dhayalsan karin, waa koox cajiib ah. Laakiin annaga ka Ufeyn ahaan mar walba waxaa naga go-an awood kasta oo nala hor keeno inaanu taayada kaga hortegi doono, kay guushu raacdana la arki doone.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.